Guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali, murashaxa iyo murashax ku-xigeenka madaxweynaha, shagada madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, iyo hoggaanka intiisa kale. Waxaan u socdaa inaan marka hore farriintaydii soo gaadhsiiyo mahadnaqa xusbiga dhammaantii dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo xusbiguna hawl badan uu ka soo qaatay. 30 sannadood waxaa halhays inoo ahayd waxaynu keliya aynu haynaa waa nabad oo aynu iibinaa baynoo ahayd. Iminkana waxaad mooddaa in nabaddiiba dad badan ay ka xanaaqayaan. Sidaa la sheegay, waxaan matelayaa xusbiga Waddani, dhammaan taageerayaashiisa, xubnihiisa iyo hoggaankiisa oo u horreeyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali, murashaxa iyo murashax ku-xigeenka madaxweynaha, shagada madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, iyo hoggaanka intiisa kale. Waxaan u socdaa inaan marka hore farriintaydii soo gaadhsiiyo mahadnaqa xusbiga dhammaantii dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo xusbiguna hawl badan uu ka soo qaatay, oo sidaa aynu sheegnay xukuumad iyo shacab aynu kulligeen isugu tagnay iyo xusbiyadaba. Annaga waxaa noo matelayay hawshan ku jiray rag odayaala oo hoggaanka xusbiga ka mid ah, oo uu ka mid yahay Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, Cabdulaahi Maxamed Daahir, Cabdalla Sandheere, guddoomiyihii hore ee deegaanka Berbera, iyo rag kaloo badan oo intaaba ku jiray. Iyagana waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu markhaati ka noqonaynaa heshiiska halkan maanta ka dhacay. Waxaannu ku jirnaa halganka inaannu ka noqonno hoggaanka dalkan. Mar haddaannu halganka ugu jirno hoggaanka dalka inaannu qabanno, nabaddiisa iyo wadajirkiisa iyo wanaaggiisana mas-uuliyad baa naga saaran. Markhaatina waannu ku ahaanaynaa qodobada halkan laga sheegay haddii Ilaahay idhaa. Gobolkan Togdheer waxaynu ku sheegnaa obocda ama uurku jirta Somaliland. Kelmad keliya oo fudud bay u egtay, laakiin macnaheedu waxa weeye wax allaala waxa jidhkeenna ka shaqeeysiiya maskaxda mooyaane inta kaloo dhamme halkan ay ku jirtaa. Hadday beer tahay, hadday xidba tahay, hadday calool tahay, hadday keliya tahay, hadday nooc walba tahay, halkanay ku wada jirtaa. Inta kalena waa feedhaha iyo dhabarkaa ilaalinaya ee u ah, kuwaasina waa gobollada kale. Sidaa daraaddeed waxa halkan ka dhaca ee aan wanaagsanayni gobolka oo dhan bay ku fidayaan, waddanka oo dhan bay ku fidayaan. 30 sannadood waxaa halhays inoo ahayd waxaynu keliya aynu haynaa waa nabad oo aynu iibinaa baynoo ahayd. Iminkana waxaad mooddaa in nabaddiiba dad badan ay ka xanaaqayaan oo qofka yidhaa waraa nabad ku eegno, markiiba magacya loo bixinayo. Nabad wax dhaamana meel kasta la tegayo la soo waa. Marka waxaan leeyahay tanna aan adkayno sidii suldaankii halkan iiga horreeyey ku hadlay, nabaddaana aan waddanka oo dhan ka wada shaqayno. Maanta uma jeedno madashani waxaa la yidhaha hadal waliba hoos leh ama hoos waliba hadal leh, sorry. Madashani waa tii dadka isu keenaysay nabadda. Maanta waxaynu ku kala duwannahay xukuumadda iyo waxaannu ku kala ra'yi duwanay ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa waxaynu wadaagno iyo waxa isu keenaya iyo waxayna walaalaynaya oo keliyaanu ka hadlayno. Sidaa daraaddeed waxaynu ku dhiirigelinaynaa xukuumadda oo hoggaanka iminka inoo haysa in wixii ummaddani ku heshiisay ee ay mas-uulka uga yihiin ay toos u wadaan oo ay nabadda ku soo celiyaan, oo waxaan la tilmaamaya la leeyahay meel walba dabyar baa ka baxaya, mas-uuliyadda koowaad iyagaa lehe, ay ku soo dhiiradaan oo ka shaqeeyaan, oo annaguna aannu kala shaqayno, idinkuna aynu kulligeen ka wada shaqayno ayaa inoo ballana.